بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودروستين تحناها نبي محمد صلى الله عليه وسلم سورة البقرة oo aynu gudaheedii ku jirno oo qallooca faraha badan ee Yahuudda Ilaahay subxaanahu watacaala uu inooga sheekeeyey, wuxuu bilaabay Nabi Maxamed sala allahu alay slam inuu arrinkii diintii iyo caqiidadii iyo shareecadii jidkii lagu yaqaanay ambiyada Ilaahay inuu dib ugu celiyo oo uu baaqiisii uu ka yeelo diintii la qalloociyey, ama yahuudi ha qalloociso ama Nasaara ha qalloociyaana, dib dambe diinan xaniifan millata Ibraahiima xaniifan in dib loogu celiyo ayuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bilaabay. Oo waa ka Ilaahay le suuraddan wuxuu ku leeyahay: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq fasayakfiikahum allah wahuwa asamiicu alcaliim. Fain aamanuu, hadday yahuud iyo kiristaani ay rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, saad idinku u rumayseen Allah subxaanahu wa tacaala, faqad ihtadow, way hanuunsameen. Oo halkaasuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigayaa tusaalaha ay tahay in la qaato ee ay tahay in lagu daydo, halbeega ay tahay in lagu miisaamo oo lagu qiyaaso oo lagu jaangooyo iimaanku inuu yahay iimaanka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo iimaanka inta rumaysay. Ma aha iimaankii kuwii ka hore yahuudiya Nasaara, oo lama odhanayo muslimiina kuwaasa Ilaahay u rumeeyan u rumeeya. Ilaahay ma odhan. Suurat Albaqara wuxuu yidhi: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Haddii kiristaan iyo yahuud laga helo iimaankiina oo kale, hanuun baa laga helay bi Allah subxaanahu wa tacala. Waa baaq cusub, waa thawra, waa kacdoon uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saxayo majarihii ka habaabay caqiidadii iyo iimaankii ee ay qalloocisay hawadii iyo naftu waxay jecleed iyo naf jacaylkii iyo isir nacaybkii iyo cunsuriyadii iyo tacasubkii qalloociyey waxyigii Ilaahay ee qoyanaa. Ayuu Ilaahay baaqan cusub u soo dhaadhicinayaa sidii roob qoyan oo qiimo leh oo dhul engegan oo abaara ku da-ay oo kale, si uu dhulkii u qurux badnaado biidni rabbihi, Ilaahay idnigiisa u qurux badnaado. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Haddii laydinka helo iimaan yahuud iyo kiristaan, haddii laga helo iimaankiina oo kale, way hanuunsameen. Wain tawallow, hadday kaa jeestaan ay ku diidaan, fa inamaa hum fii shiqaaq, kuwaasi adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasayakfiikahum Allah wa huwa samiicu, ku dhibi maayaan, waxna kuu geysan maayaan, dhagartaadana kuma dhacaan, Ilaahay baa kaaga filan subxaanahu wa tacaala. Halkaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaasi Suuratulbaqara uu tilmaamay cidda majaraha u qabanaysa hanuunka caalamka ilaa intuu Ilaahay dhulka la dhaxlayo inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yahay iyo muslimiinta raacda. Halkaasi waxa weeyaan waa tilmaamaha guud ee suuraddani ay laabatooyinka Suuratulbaqara ay ka laabato ee macnaha guud tilmaamaya. Xaqiiqada ku suntan Suuratulbaqara waxa weeye min Nabiyullaahi Aadam ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam diintu inay mid tahay. Waa laba rukun uun: aliimaanu billaah wa islaaxu alcamal. Ilaahayna in la rumeeyo, camal wanaagsanna in lala yimaado. Jamiic alambiyaa, taariikhda ina Aadan waa taariikhda ambiyada. Taariikhda ina Aadan loo sunteeyo marka loo abtirinayo ma aha dagaalada iyo barakaca iyo imisaa qof laayay, ma aha. Taariikhdaa min Nabiyullaahi Aadam ka soo bilaamaysa ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa intuu dhulka u dhaxlayo, waa diinun waaxid, waa diintaa keliya way subxaanahu wa tacaala. Nacam, lidalika Ilaahay waa kala subxaanahu wa tacaala: samicna wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Diintuna waxa weeye keliya un ma aha iimaanku, keliya un ma aha aqoon, aqoon ma aha Oo laga yaabaa dad fara badanoo maanta physicska dhigto, chemistryga dhigto, cilmiga astronomiga dhigto iyo aqoon durugsan lihi, laga yaabaa in ay aqoontoodu gaadhsiisay dhulkan iyo kownkan iyo cirkan iyo waxan inaanay power mucayan ihi inaanu abuuri karaynin, ee qudro weyn oo ilaah ihi inay abuurtay, aqoontoodu inay ku gaadhaan waa suurtagal. Laakiin laa yakfi, kuma filna qofku inuu ogaado Ilaahay inuu jiro oo aqoon iyo macrifo keliya kuma filna. Markuu ogaado inuu Ilaahay uu jiro ee uu qiro jiritaankiisa, waxaa laga rabaa inuu daba dhigo samicnaa wa atacnaa, inuu daba dhigo maqalnay oo hanuunsannay oo ku maqalnay, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Oo iimaanka waa inuu daba socdaa camal saalix ah. Ibliis waa yaqaanay Rabbi inuu jiro subxaanahu wa tacaala, waanu u qirsanaa rabbinimo, waa u qirsanaa. Wuxuu Ibliis Ibliis ku noqday, Suuratulbaqara waxay inoo sheegaysaa wuxuu Ibliis Ibliis ku noqday ee uu kaga baxay cibaadadii uu ku jiray iyo jiritaanka Ilaahay uu aaminsanaa markii uu diiday inuu hoggaansamo ee uu yidhi ma kaad ciidda ka abuurtay iyo carrada ayaan u sujuudaa aniga oo dab iyo holac aad iga abuurtay. Markuu kibrigu isla weynidu ay gashay ee uu radiyey amarkii Ilaahay ayuu Ibliis Ibliis noqday. Nacam, dhammaantood ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay Suuratulbaqara inoo sheegaysaa inay u yimaadeen in ay iclaaniyaan oo ay muujiyaan Ilaahay daacada ay u hayaan subxaanahu wa tacaala. Wax allaale wuxuu Ilaahay ku takliifiyena in ay faraan. Nuux baa laga hayaa, Ibraahim baa laga hayaa, Muusa laga hayaa, Ciisa laga hayaa, Muxamedu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ayaa laga hayaa. Aayaadka ka sheekaynaya islaamnimada intaasoo ambiya waa inagu dheeraani oo dantayn u soconnaa tahay inaynu soo koobno baaqa Qur'aanka ku qoran iyo baaqa Qur'aanku inaynu soo koobno. Laakiin haddaynu doonno inaynu furfurno oynu ka sheekayno aayaadka ka hadlaya intaasoo ambiye ahi inay muslimiin inay ahaayeen, waqti dheer ayay inala geli doontaa. Waxaa soo baxay uu Qur'aanku inooga sheekeeyey tacaamulkii uu la tacaamulay Nabiyullaahi Muusa wa Ciisa calayhim asalaam dadka. Marka Qur'aanku wuxuu inoo sheegaya, Suuratulbaqara waxay inoo sheegaysaa Rasuulullahi sala allahu calay wasalam Muxamedan inuu bilaabay inuu saxo bilwaxyi, waxyiga inuu ku saxo wax allaala wixii qalad ay galeen ummadihii ka horreeyey, dhawaaqoodii iyo qalqaloocoodiina inuu saxo. Kitaabka Qur'aankuna inuu inooga sheekeeyo wax allaala wixii dhagar ay galeen, ambiyada Ilaahay ka galeen, sharciga ay ka galeen ayuu Suuratulbaqara inooga sheekaysay. Waxaan Qur'aanku inoo sheegaya, Suuratulbaqara waxay inoo sheegaysaa in ay daruuri ahayd, lagama maarmaan inay ahayd soo diritaanka Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calayhi wasalam. Insaaniyaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u socotay, u hoggaansaneed ayaa qalloocsantay, jidkiibay ka leexatay. Kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Ciisa lagu soo daadejiyey ayaa bilaabmay korka inuu qalloocsamo oo jidkii uu ka leexdo. Waxaa loo baahnaa markaa nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu soo diro socdaalkii diinta iyo iimaanka iyo tawxiidka ahaayee ambiyadu garhwadeenka ay ka ahaayeen ayaa qalloocsamay oo u qalloocsamay shirki iyo cunsuriyad iyo tacasub u qalloocsamay. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray saalixiintii hore. Nabiyullaahi Muusa wa Ciisa dad wanaagsan ayaa ku jiray uu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka sheekaynayo, oo waa cadaaladda Qur'aanku, oo in allaale intii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Ciise raacsanayd xilligii Nebi Maxamed soo baxay sal slam dad wada xun ma wada ahayn. Oo waa kii Rasuulullahi nalaha sala allahu alay wasalam, xumaa qofka reer dhow isku wada dara ee caaya. Islaamku waa caadil, Qur'aankiina waa caadil. Sida uu uga sheekeeyey kuwa qalloocsamay, wuxuu kadalika uga sheekeeyey Qur'aanku kuwii ahla kitaabka ahay xilligii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam raacay ee Nebiga sala allahu alayh wasalam u hiiliyey. Ilaahay Qur'aan buu ka dhigay, wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iina man aamana billahi walyawmi alaakhir wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa u markhaati kacay duulkii Ilaahay rumeeyey iyo kuwii Yahuud baanu nahay yidhi, iyo kuwii yidhi Kiristaan baanu nahay, iyo diinta saabi'ada kuwa haystay, intaasoo dhan Man aamana billahi walyowmi alaakhir. Markuu Nabi Maxamed yimi sala allahu calayhi wasalam, kuwa Alla rumeeyey, yowma alqiyaamana rumeeyey buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala, camal saalix ahna daba dhigay, falahum ajruhum cinda rabbihim, kuwaasi abaalmarintoodu Ilaahay agtiisa ayay taalla subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay qadin maayo. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Halkaasaa waxaa la rabaa diinta ina baraysa aayaddaasi Suuratulbaqara ku jirtaa inaynu caadil ahaano, oo marka aynu xukumayno ee aynu wax sheegayno dadkoo dhan inaan la isku wada darin, laga kala hadho, wixii wanaag lagu arkana wanaaggiisa la sheego. Qofka keliya xataa laftiisa, qof keliya iskabadaa ummadhane, qof baa marna waxaad ka aragtaa dhanna inuu ku xun yahay, dhanna inuu ku wanaagsan yahay. Haddaad isku wada dartid oo dhammaantood aad ka wada dhigtid inay isku wada mid yihiin, dhaalim ayaa tahay, jidkii saxda ahaana ma haysatid. Kadalika wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa aala kitaabkii in ay waxyaabahay u qalloocsameynee diinta Ilaahay uga baxayn in ay tahay markii naftoodii ay ka adkaan kari waayeen ee shahawaadkoodii ay xakamayn kari waayeen ee ay dooneen diintii inay adduun ku kasbadaan. Allah ha u naxariisto Sheekh Moxamed Alghazali raxmat ullaahi calayh oo yidhi: talabu ddunyaa biddiini musiibatun laysa laha ila Allah. Adduunka oo lagu soo dabo diinta waa musiibo, Ilaahay un baana inaga awdi karaa. Oo waxay bilaabeen aala kitaabki inay ku qadhaabtaan oy ku shaqaystaan oy adduun kaga kasbadaan oy ku xooloobaan oo ay ku sarreeyaan oo ay madax ku noqdaan diintii la yidhi faafiya oo dadka Ilaahay janno ugu yeedha oo dadka naar uga diga la yidhi, ayay bilaabeen kolka inay sarrifaan oy tafaariiq tafaariiq inay ku iibsadaan aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika ma kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi ddunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Duulkaasuu Ilaahay ka hadlay, duul la dagaalamaya masaajidii Ilaahay subxaanahu wa tacala inay camirmaan oo cibaado ku camirmaan oo ka shaqaynaya masaajidii in la xidho ama la burburiyo ama aanay dikri iyo cimraan aanu ka shaqaynin. Kuwaasi wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala cabsi ayaa u sugnaatay, adduunkana hoog ayaa u sugnaaday, aakhirana cadaab kulul ayaa u sugnaatay. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeeyey fadliga ay leedahay diintaa la qalloociyey in dib loo saxo. Markii islaamku uu yimid Madiina, Suuratulbaqara ayaynu ku guda jirnaaye, yahuuddii islaamkii waxay ula dhaqmeen colaad, kibir, dagaal, sababto ah waxay aaminsanaayeen diinta inay iyaga u xidhan tahay oonu nebi dambe soo baxaynin iyaga mooyaane, baaqa iyo weedha Ilaahayna iyagu inay mas-uul ka yihiin ayay aaminsanaayeen, cid kale in aanay noqonaynin ayay aaminsanaayeen. Markii hijradu dhacday, islaamkii soo dhowaaday, meelihii ay gumaysan jireenee carabtii sanamka caabudi jirtay madaxa ay ka haysteen ay hubka iskugu dhiibi jireen, markii islaamkii uu ku soo siqay ee uu soo gaadhay, waxa ay goosteen dagaal, dhabar jabin, wax allaala waxay ku burburin karaan diinta islaamka inay sameeyaan bay bilaabeen. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo aragti dheer ka turjumaya, maantana ragga qaanuunyahanka adduunku intooda caadilkii ay ka marakacaan, wuxuu bilaabay colaadaa inuu weeleeyo, maadaama ay Madiine la degan yihiin dadkani Yahuuddu. Wuxuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qoray, waa markii ugu horreysay adduunka constitution, qaanuun, dastuur, sidee baynu u wada noolaanaa innaga oo kala diin duwan oo kala caqiido duwan, laakiin uu inaga dhexeeyo dhul, inaga dhexeeyo maamul, inaga dhexeeyo wada noolaasho, sidaynu u wada noolaanaa. Wuxuu Nabi Maxamed bilaabay sala allahu calayhi wasalam inuu qoro saxiifada uu ku nidaamaynayo oo uu ku hagayo cilaaqada u dhaxaysa muslimka iyo kheyr muslimka, oo ku salaysan inaan la isku xadgudbin, inaan la isdulminin, Cid walba diinteeda inay haysato, cadow dibadeed in aan cidina cidda kale aanay usoo hogaaminin. Intaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bilaabay inuu yahuud inuu ka dhaadhiciyo, Qur-aankaana inooga tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay oo uu ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala allahu qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu wahuwa alxaqu musadiqan lima macahum qul falima taqtuluuna anbiya'a Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Oo annagu diin baanu haysanaa bay yidhahdeen, aanu ambiyadaydii ka soo gaadhnay, diintiina uma baahnin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yihi subxaanah, hadday ambiyadii idinka horreeyey ay idinka dhab tahay in aad raacdeen, maxaad iyagaba u layseen? Ambiyadii horeen idiin soo direed sheeganasaaneed maanta iska xigsiinaysaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, miyaydaan idinku laynin buy Allah subxaanahu wa tacaala. Qur'aan Suuratulbaqara waa inoo sii waday, iyagoo Suuratulbaqara oo beenaynaysa andicoodkaa ay ku andicoonayaan iimaan in laga helay, ambiyana inaanay dilin, ballanna inaanay ka bixin, macaasi inaanay la imanin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Waar iimaanka ambiyada Ilaahay aad ku layseen, iimaanka aad ku buriseen ballantaad alla la gasheen, iimaanka idinka qaban waaye macaasida inaad la saaxiibtaan, ay ahaadaa iimaan? Makaasaa iimaana? Bi'sa maa, xumaa buu yidhi Allah, wuxuu idinku amrayo iimaankaasi xumaa buu yidhi Allah, in kuntum mu'miniin, haddaad dhab mu'miniintii Allah subxaanahu wa tacaala. Walaakin marnaba subxaanahu wa tacaala, marnaba yahuud umay dhaqaaqin qalloocooda inay ka soo noqdaan. Aayaadkanina waxay ku socdaan innaga inagu socdaan oo inala leeyahay waar yahuudi waxay samaysay hala imanina idinkuna, si aana idinku dhicin cuquubadii yahuud ku dhacday oo kale, si aana idinku dhicin. Ka fogaada jidadka kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadhooday. Ilaahay miyaanu ku odhan yahuud subxaanahu wa tacaala: wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum? Waar ballantaad ila gasheen ka soo baxa, addoomma inaad ii tihiin. Uufi bicahdikum, anna inaanan idin xumaynin oona dhaarta yowmalqiyaamo meel xun idin gelin baan ka bixiye. Muslimiinta laftoodana haddii taa uu yahuud uu ku yidhi, muslimiinta laftoodana Suuratulbaqara wuxuu ku yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri wasalaax. Isla weedhii uu Ilaahay yahuud uu ku yidhi uufuu bicahdii uufi bicahdikum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun uu yidhi, ayuu ku yidhi muslimiintana halkan: fadkuruunii adkurkum, waar ixusa anaa idin xusiye, washkuruu lii walaa takfuruun, ii mahad celiya ha igu gaaloobina. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, waa duulka iimaanka laga helayow, istaciinuu bisabri waasalaa, sabr iyo salaa kaalmo dalbada buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Wuu inala hadlaya oo arrinku ma aha sheeko Ilaahay uu ka sheekaynaya uun yahuud waxaasaa ku dhacay ma ahi. Waxaynala leeyahay jidkan hortiin baa la maray ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Haddaad wanaag doonaysaanna jidkii xumaa ha marina, waanigaa idinka digay buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Oo inta ballamood ula galay yahuud, inta xumo ay sameeyeen, inta Ilaahay uuga digo yidhi waa waxaasaad samayseen oo kaasaad samayseen oo kaasaad samayseen, oo ay ka soo joogsami waayeen oo ka soo leecan waayeen, Suuratulbaqara aayado fara badan ayuu Ilaahay kaga sheekeeyey. Waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiin waquluu linnaasi xusna waaqiimuu asalaa waaaatuu zakaa uma tawallaytum ilaa qaliila minkum waantum mucriduun. Intaasoo dhan waa diideen, waa ka baxeen. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum, war dhiigga ha iska daadin inuu haysdilina, walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, barhba gabalba gabalka kale yaanu guryahooda ka saarin xoog iyo dulm. Uma aqrartum, miyaydaan ii ballan qaadin, wa antum tashhaduun, intaaynaydaan samaynin. Uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum, soo idinkan islaynaya, wa tukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim, barhba barhka kale guryaha ka saaraya.
Tadaaharuuna calayhim bilismi waalcudwaan. Soo idinka iskugu tegaya xadgudub iyo dembi iyo xoog sheegasho iyo muruq sheegasho, soo idinka intiina daciifka ah intiina xoog badani u xoog sheeganaya bi Allah subxaanahu wa tacaala. Wuu sii waday oo wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira. War miyaydaan ahayn kuwii adduunkii ku bedeshay aakhira? Miyaydaan ahayn? Ilaahay u jawaab wuxuu yidhi: falaa yukhafafu canhum alcadaabu yowma alqiyaama, falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Intaasoo aayadood oo suuratulbaqara ka buuxa Ilaahay wuxuu ku sheegayaa in aanay marnaba soo noqonin. Ilaahay fursad inuu siiyey, wuu waaniyey oo ha samaynina oo ha samaynina, laakiin ay yeeli waayeen. Haddii yahuud ay ka tegeen nuxurkii diinta oy ka tegeen qiimihii diinta u lahaa oo ay ku eekaadeen tilmaamo guud, shacaa'ir sare, oy kaga gaabsadeen nuxurkii diintu u lahaa in ay qaataan, Ilaahay innagana wuxuu ina leeyahy: ayuha almuslimuun, tii yahuudi samaysoo kale ha samaynina. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, yahuudi waar mushkiladdu ma aha waxaanu u jeesanaa bari iyo galbeed, mushkiladdu taa ma aha, mushkiladdu taa ma aha buu Ilaahay leeyahay. Oo hadba dhanka aad u jeesataan diinaha ka soo qaadina, diintu Ilaahay idiin dhiibtay. Walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Bir waxaa la sheegaa waa iimaankii iyo caqiidadii iyo salaadii iyo soonkii iyo ixsaankii iyo akhlaaqdii iyo samafalkii iyo gargaarkii loo gargaaraya saboolka iyo fuqarada iyo masaakiinta. Waa taa diinta nuxurkeeduye. Waanu bari baanu u jeesanaa iyo galbeed baanu u jeesanaa ha ka dhiganina buu leey Allah subxaanahu wa tacaala meel aad kaga gabataan diintii aad dayacdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sii waday fadlullahi subxaanahu wa tacaala yo wuxuu suuratulbaqara ilaah kan inooga sheekaynayaa mujtamacan cusub ee Madiine yimid qaabkee loo dhisaa. Waynu soo sheegno arkaanulislaam alkhamsa waa ka soo sheekeeyey. Kadibna laba arrin ayuu si qoto dheer suuratulbaqara uga sheekaysay. Arrini waxa uu cilaaqo la leeyahay mujtamaca weyn ee muslimka ah sidee looga badbaadiyaa cadow dibadda uga soo duula. Waa baabulqitaali fii sabiilillaah, dar Ilaahay oo loo dagaalamo waxa uu awdayaayuu albaab u yahay mujtamacan muslimka ahee curdinka ahee iminka la yabyabayo, Madiine lagu yabyabayo, cadowga faraha badanee hareerihiisa daadsan hadduu doono inuu isaga oo curdin ah goosto, sidee la iskaga caabiyaayo loo badbaadiyaa diinta iyo dhulkaba. Alqitaalu fii sabiili illah waa qodob dhan oy suuratulbaqara ay ka hadashay. Qodob kalena suuratulbaqara way ka hadashayoo ay rabto mujtamaca muslimka ah iyadna inay xiriirkiisii ku sugto, oo waa qoyska, alusra almuslima, qoyska muslimka ah ayay ka hadashay. Qoyska muslimka waxaynu isku dayay haddii Ilaahay idmo xalqad dambe soo socoto inaynu ka hadalno. Ee maanta waxaynu ka fargarayn ama waxaynu dul istaagi aragtida suuratulbaqara ay ka qabto hee mujtamaca muslimka ah sidee loo badbaadiyaa. Nacam, oo waa maxay? Haddaan muslimiin nahay, taariikhdaydii horena ay ka marakacaysaa, maantana aan aaminsan nahay dagaalku inaanu hadaf koowaad muslimiinta u ahayn, muslimiintuna inaanay jecleen burburka iyo dagaal joogto ah. Waxaan ka doorbidnaa oon ka jecelnahay oonu ku bararnaa oonu ku dararnaa oonu ku faafnaa nabadgelyada, xasiloonida, deganaanshaha, wada noolaanshaha ayay diintaydu ku faaftaa oo afkaarta islaamku ku faafta oo islaamku ku ballaadhaa. Dhowrkii sannadoodee heshiiskii Alxudaybiya, markii ay Quraysh iyo Nabi Maxamed sala allahu alay slam ay heshiiyeenee nabad ay ku wada heshiiyeen, dhowrkaas sannadood intuu islaamku faafay ayaa ka badnaa intii islaamku uu faafayay xilligii colaadda iyo dagaalku uu ka dhexeeyey Quraysh iyo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan nahay mujtamac muslim ahoo aaminsan qof walba diintiisa tay tahay ha ahaato inuu haysan karo, oo Famaa anta calayhim bijabbaar afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. War dadka miyaad ku kahaysaa inay, miyaad ku qasbaysaa inay mu'miniin inay noqdaan? Wamaa anta calayhim bijabbaar. Ta aaminsannahay, laakiin waxa weeye war cid walba caqiidada xorriya kaamilay u haysataa, oo waxa keliya een la isku qasbi karin waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo caqiidada, si nabad leh oo dood ah oo furan. Laakiin tuu muslimku diidi waxa weeye war diintaydii inaan faafiyo oo cid allaale ciddii iga dhagaysanaysa ay fursad la ii siiyo ha ii diidin, hana igu soo duulin oo khayraadkaygii iyo hantidaydii iyo caarkaygii iyo sharaftaydii iyo cirdigaygii iyo xoolahaygii iyo qaabnoolaadkaygii intaba in aad rogtid oo si kale aad ka yeeshid ha igu qasbin. Haddii kale taa waxaan ka xigaa dhulka hoostiisa inaan ku noolaada inay iiga sharaf badan tahay dhulka korkii in laygu gumaystaa. Suuratulbaqara markay ka hadlayso, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu qiraya dareenkaa aan sheegayu qiraya: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Wuxuu Ilaahay idinku waajib yeelay dagaal, waanad necab tihiin. Laga yaabaa arrin aad kahanaysaan khayrkiin inuu ku jiro, arrin aad jeceshihiinna sharigiin inuu ku jiro. Alla waa og yahay, idinkuse ma ogidin buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Nabadgelyo, wada noolaansho, xuquuqdii lagu dhowrayo, caqiidadayda aan lagu dhaawacaynin, wax allaale wax aan ka qabnaa ma jirto. Laakiin hadday nabadgelyadu iyo wada noolaanshuhu ay isku beddesho isdhiibid, dhabarka lagaa koro, dullinimo la qaato, diinta la dhalan rogo, dhulka khayraadkiisa la gurto, dibad lagaa amro, cirdigaaga iyo caarkaaga iyo sharaftaada aad u noolaan weydid, akhlaaqdaada iyo kitaabkaaga iyo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ii nabadgeliya aad diidid, taasi nabadgelye ma aha e waa isdhiibid. Islaamkuna taa lid ayuu ku yahay, waanu ka soo horjeedaa. Sayidu shuhadaa'i Xamza warajulun qaama ilaa imaamin daalimin faqaala lahu ittaqi illaaha faqatalah. Qur'aanku wuxuu tilmaamay, suuratulbaqara waxay tilmaamtay bisha bilaha afarta bile ee xaaraamka ee dagaal dhexdood inuu dhaco ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tilmaamay. Oo qaar muslimiin ah oon ogeyn bishani bishii xaaraamta ay tahay in la dagaalamo inay tahay aan ogeyn ayaa duulimaad qaaday. Reer Quraysh baa islaamkii ku caayay oo yidhi: sawdigii Nabi Maxamedowna lahaa annagu waxaanu dhowrnaa bilaha xaaraamta, waanu dhowrnaayo duulimaad ma qaadno, sawdiga dagaal nagu soo qaaday. Ceeb iyo ceebaal ayay uga dooneen Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay arrinkaa kula helaan. Ilaahay baa subxana wa tacala qur'aan soo dhaadhiciyey: yas'aluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatli. Suuradda aayaddaasuu Ilahay suuratulbaqara ku jirto, amdicada andacoodkaad ku andacoonaysaan bil xaaraan ahayd in la dagaalamo ayaa xurmadeedii lagu xadgudbay. Waa arrin weyn in lagu xadgudbo ma aha, laakiin bal waxaad samayseen idinku eega buu yidhi. Hadday muslimiintii ay ku xadgudbeen bishii ahayd inaan la dagaalamin ay dagaalamaani, arrinkaasi waa arrin weyn, waa loo qiray. Laakiin bal waxaad samaysaan buu yidhi, idinku waxaad samayseen bal eega. Wasaddun can sabiili illahi, waxaa laakiin ka weyn buu yidhi, intaa waxaa ka weyn buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala hee inaad maxay samaysaan? In aad dadkii u diidaan diinta Ilaahay, jidkii Ilaahay inaad istaagtaan oo diintii inay faafto inaad ka hor istaagtaan baa ka weyn. Wa kufrun bihi, inaad ku gaalowdaan diintii. Waalmasjid alxaraam, ummaddii masaajidka Ilaahay inaad u diidaan. Wa ikhraaju ahlihi minhu, dadkii masjid alxaraamka inaad barakicisaan ood qaxooti ka dhigtaan, akbaru cinda Allah, taasaa ka weyn oo ka dembi badan Ilaahay agtiisa bisha xaraan oo dagaal in la qaado aanay ahayn oo la qaado oo Ilaahay idiin qiray inaanay bannaaneen. Laakiin intaad eegaysaan muslimiintu waxay sameeyeen, bal idinku waxaad samayseen eega buu ley Allah subxaanah. Uu sii wado wuxuu yidhi: waalfitnatu akbaru min alqatli, fitnada ayaa ka weyn Dembigeedu uu ka weyn yahay qatliga la sameeyo. Waalfitnatu huna alkufr, kufrinimada aad ilaalinaysaan iyo kufriga aad faafinaysaan iyo akhlaaq xumada aad faafinaysaan iyo muslimiinta dhalanroga aad la doonaysaan, eed manaahiijtoodii bedelaysaan, eed diintoodii bedelaysaan, eed meediyadiina xumeed ku faafinaysaan, eed doonaysaan muslimiintii iyagoo dhulkooda jooga inay idinka idiin eekaadaan. Waalfitnatu akbaru min alqatl, taasaa ka xoog weyn dagaalka ay muslimiintu ay qaadeen. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaana wuxuu uga hadlay alqitaal, aragtida muslimku islaamku uu ka qabo qitaalku inaanay ahayn ummadda oo la gumaado, dhulka oo sadbursi lagu sameeyo, dhulballaarsi ma aha, ummadaha kale hantidooda oo la qaato ma aha. Islaamku wuxuu ugu talagalay qitaalku sida wadan waliba maanta adduunka uu u leeyahay wasaaratu difaac. Wadan aan adduunka maanta lahayn wasaaratu difaac ma jiro. Wadan walba wuxuu leeyahay wasaaratu difaac. Markaad maqasid alqitaalu fii sabiili illahi, waa wasaaraddii difaaca ee islaamka ee ogolayn dibad in lagaga soo xadgudbo diinta islaamku inay faafto oo dadka loo sheego, liannahaa waa weedhii ugu dambaysay, waa kelmadii ugu dambaysay samada ka timaada. Inaynu faafino oynu si nabadgelyo ah oo xikmad iyo cilmila inaynu ku faafinaana waa waajibina saaran. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.